Kusoo dhawow Qanciye Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abubakar Shide.
Dadweynaha ku nool xarunta gobolka Saraare, magaalada Caynaba, su-aal aanu weydiinayno oo kaftana waxay ku odhanaysaa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee abti, gabadha dheer iyo gabadha gaaban maxaa soo keenay? Gabadha gaaban baan guursan lahaa.
Markaa sababtaad ku guursan lahayd gabadha gaaban maxay tahay?
Dee gabadha gaaban waxaan ku guursanayaa, sababahan ku guursanaya waxaa ka mid ah, dee markaan isleenahay championka liqa iska liqa ayaan gebigaagaba gabadh dheer maxaad gebigeeduba waa bir canane madaa gaadhayo.
Gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee gabadha dheer baan dee guursan lahaa, waayo dee gabadha gaaban dee waad ku dhex dhacaysa.
Waad ku dhex dhacaysaa markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Seeko, waxaan maanta barnaamij ku soo kordhinay magaalada Caynaba, barnaamij su-aalo kaftan oo aada u qosol badan oo dadkaas kaga jawaabeen. Waxaanu maanta weydiinay su-aalah dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, ti ayaad gursan lahayd? Waxay kaga jawaabeen su-aalo aada u kaftan badan. Marka ha hilmaamina followga, shareta, commentiga, liketa ha kala bakhaylina Qanciya Media si aad noo dhiirigelisaan. Commentigana wixii aad fariin noogu soo reebaysaan noogu soo reeba. Ku soo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Sahal Diiriye.